Caafimaadka Ilaaha haayo. Wiilkeyga Cabaas hadda waa ii roon yahay, alxamdulilah. Saddex isbitaalaan geeyey, Yaarda Dameeri, Kaafi, Aadan Cadde. Dhiigaga dhammaan waa laga qaaday saddexda isbitaal. Wiilkaaga waa fiican yahay, laakiin si kalaa loo haystaa eedda ay dheheen. Waa soo baxay 114-ta qur-aankan saar.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maanta halkaan usoo istaagay walaalkay Guuxayna ay usoo duceysiin. Wax badan wuu idinka qusilsiiyey, balse maanta waa xanuunsan yahay.
Jirow cafiifkaan dhalow cunugayow heedhe, gabaygayga culay baad u tahay maanka caawiye, sida cusubta oo kale mankana waad u caraftaaye, ma cabanida ee baa qadaray caynkana tahaye, cudurkiiyo bugtada kuguma nicin, kaama cararaayo, culayskiiyo dhibtaan kugu qabana kama cataabayo, kama caajisaye, baryada eebba waa u cabane, intaan ciidda lay dhigin marnaba kuma cidlaynaa. Cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogay, cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogaye, waana shay cibaaraa ninkii caaqilaa garane. Dadka cayda kuu quudha waan kala cadhoonaayoo cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsada.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteenii, waa barteenii oo bartan ku kulmi jirnay. Allah ka hamidhiyo bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijkan horta waa barnaamijyadeennii aynu ka hadli jirnay. Aad waxaan uga murugeysnahay Safiya Tusmo iyo dhaqanka foosha xun oo lagula kacay oo aadka u qaldan. Dadka dhibaatada Safiya Tusmo daba taagan oo dhibaatada ay ka cabanayso oo calooshay ka ooyeyso ku samaynaya, wax kale odhan maya, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Walaalkeen Guuxaaye saaxada social media waa laga saaray. Baf, cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Nin walba oo dhalinyaro ah oo soo caanbaxa, dhalinyaradii qaarkeed kuwaa siibayaa. Guuxaaye waa xanuunsan yahay, aad iyo aad buu u xanuunsan yahay. Waa lagala baxay social media, waa laga dhex saaray. Cabaas Yare hooyadiisa waxay caddaynaysaa dhakhaatiirtii intay u geeyeen waxa ma qabo in la yiri, waxa ma qabo. Kadibna qur'aan iyo wadaadda lala aaday oo halkaas, subxaan Allah, war dadkii qaarkood waxay noqdeen dad bele kale ku adeegta. Ummaddii Soomaaliyeed dhib baa haysata, dhinac walba waa ka dhibannahay, dhinac dagaallo iyo balaayo iyo wiil Soomaaliyeed oo dhimanaya wuxuu ku dhimanaya aan la aqoon. Intii caafimaad qabtay waa kuwa iska oohinaya sida Safiya Tusmo hadda u ooyeysoo kale, kuwa noloshii baan loo quuri karayn. Guuxaayo waa nin dhalinyaro ah oo aad active u ah buu ahaa, oo runtii dadkana ka qoslin jiray, xayeysiimo yaryarna samayn jiray. Wax lagu gallay garan mayno. Wiilkan yari gabar yaro walaashiisa iyo xaaskiisa iyo buu la ciyaari jiray. Cajaa'ib. Bal waxyaabahaasaynu ka hadli doonaa la yaab kale. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Guuxaye.
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maanta halkaan usoo istaagay walaalkay Guuxayna ay usoo duceysiin. Wax badan wuu idinka qusilsiiyey, balse maanta waa xanuunsan yahay. Waxaan idin codsanayaa dhammaantiin inaa usoo wada duceysiin.
Muuqaalkaas uu wiilkaasi soo gudbinaya oo leeyahay walaalkay Guuxaye waa xanuunsan yahay, waa intii uu ka maqnaa social media. Guuxaaye waa ninkan dhalinyarada ah weeye.
Qoftaas xag taagan mujeedaa anaa balansado isugaysaa.
Waniyo maxaa kaa khaldan? Ciyaalka xaafadda midaysan shukaansan male. Xuseen Kowdhe, Cali Faarax, kulli. Arrinka anugu inaan kuu sheegay hay sheegin. Qofta shukaanso hana soo siinin.
Xabiibi.
Hee, maxaa kugu dhacay? Isbeddelka kaa muuqda maxaa waaye?
Run ahaantii caadile waa ku jeclahay noo.
Adigu wiil aad u wanaagsanaa tahay, maana jaceylkaaga diidi karo. Inta wiilaan soo shukaansaday Xuseen Cali Faarax mid ku gaari kara ma lahan.
Inaa kuwaas soo shukaansta waa ogaa saaxiibkii ii sheegay. Saaxiib qalad ii fahmay, waxa adiga ii sheegtay ii sheegaysaa.
Macnaha ninkan dhallinyarada ahi waxyaabaha iska fanfaniga ah buu keeni jiray.
War kaniini warqadaa kuu qor ma fahmi miyaade?
Inta aan cunin ka hor waa inaa 100 mitir ordaa. Soo dhawaad, maantana maxaa darnay?
Waan dhownahay. Warqadan waxaad iigu qortay taariikh 31 habeen Sabtiya inay dhalaso xaaskaygu. Ilaa haddeerna maysan dhalin, shaqadana darteed baan uga joogay. Way, maxaa dhacay?
Isdeji, caadi waayo, waxaa laga yaabaa cunug inuu extra time ku darsaday.
Waxaa laga yaabaa cunugu inuu extra time ku darsaday. Isdeji buu ku leeyahay. Ninkaa dhallinyarada ah oo aad aragtaan waa xanuunsan yahay. Social media wuxuu ka maqan yahay bishii saddexaad. Turkigu joogay, Turkiga waa ka tegey, Muqdisho ka tegey. Afraad waa maqan yahay, shanaad waa maqan yahay. Channelkiisii waxa wax soo dhigdhiga ninkan hadlaya laftigiisa, kan
Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamay.
Aad buu ugu egyahay, waa walaalkiis dabcan koruga weyn.
Waxaa maanta halkaan soo istaagay Walaalkay waxayna isu duceysiin.
Maaragta.
Wax badan waa idinka qosolsiiyey, balse maanta waa xanuunsan yahay. Waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inaa soo wada duceysiin.
Guuxaaye waa xanuunsan yahay, muddada intaa la eg waa xanuunsan yahay. Waxaa soo gudbiyey wiilkaas walaalkiis baa soo gudbiyey. Ninkaas xanuunka haya lama shaacin, laakiin dhallinyarada social mediaha ku jirta bal waa arki doonaa Cabaas oo hooyadii caddaynayso in Ilaahay hadda uu caafiyey oo welina wuxu socdaan, laakiin qur'aan uunu ku caafimaado. Dhakhaatiirtii waxay geysay Yaqdamiri miyaa la dhahaa, mid la dhaho muxuu ahaa, ma aqaan, hebel Sudaneys inay isku mid yihiin baan u malaynaya kaas. Kan muxuu ahaa, Aadan Cadde, dhowr dhakhtar bay geysay, waxa ma qaba baa layidhi. Dhiiggiisaa la baaray, no, waxa ma qabo, waxa ma qabo. Xanuun kale, belo iyo sixir iyo belo iyo jin iyo waxaan la garanayn oo ay dad ku shaqaystaan baa laga helay wiilkii. Cajaa'ib, bal waa inoo dambaynayaa. Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan, social mediahana aad ka taqaanaan oo aad looga yaqaan. Bal markan maxay ka hadlaysaa?
Daljirow cafiifkaa dhalow cunugayow heedhe, gabaygayga culay baad u tahay maanka caawiye, sida cusubta oo kale mankana waad u caraftaaye, ma cabanida ee baa qadaray caynkanaa tahaye, cudurkiiyo bugtada kuguma nicin kaama cararaayo, culayskiiyo dhibtaan kugu qabana kama cataabayo, kama caajisaye, baryada eebba waa u cabane, intaan ciidda lay dhigin marnaba kuma cidlaynayo. Cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogay, cidna kama badbaadeen xanuun caadil soo rogaye, waana shay cibaaraa ninkii caaqila garane. Dadka cayda kuu quudha waan kala cadhoonaayo, cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsada, cadowgayga weeyaan naflaha kii ku ceebsadee, in iyaga xanuun lagu cawilo waa u cabsanayaa. Cuqdad iyo calool xumana waa camalan fiicnayne.
In iyaga xanuun lagu cawilo waa u cabsanayaa bay ku leedahay. Macnaha kuwa caayaya oo dhibaatada u geysanaya oo wiilkaa yarka ah oo Ilaahay xanuunka u qadaray oo qadarta Rabbi hayso oo dariiqii loogu talagalay maraya, wiilkaas baa qaar caayayaan oo iyada cay uga dhigayaan. Marka kuwaa ku caayaya waxaan ka baqayaa, waa u cabsanayaa in lagu cawilo iyaga, in lagu bedelo oo xanuunkaas iyaga inuu ku dhaco. Soomaalidu waa dad dhib badan. Gabar bay arkayaan ay nin xoogaa isqabaan ama wiil, waxaa la oranayaa maxay u dhali weyday, ma dhasho weeye. Wiilkaa waxaa la oranayaa ma dhale weeye. Macnaha haddii ay jirto xataa waa wax Alla keenay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi uu keenay. Marka muuqaalkan muuqaalkii kaga horreeyey waxaan kaga hadlayay gabar naafo ah oo ka ah naafo il, nin muuqaalka qof weyn ka ah baan ka hadlay oo canjilayay ama dhaandhaanjinayay ama sida isheeda oo kale ay tahay tiisa ka yeelayay oo caadiya. Marka.
Dadkii Soomaaliyeed waa dad aada cajiib u ah. Bal aynu ku soconno gabaygeeda.
Ka cadgoosan maayee dhammaan waan cafinaya.
Waaba cafisay.
Ka cadgoosan maayee dhammaan waan cafinayaaye, cudurkiiyo bugtadan raagtay ee lagugu caynayo, haddii aanu caal waayo ee cidi dawow haynin, Allaha caadilkaabaa yaqaan caynka loo galee. Baryaduna cibaadiya wanaag camalsan weeyaane, calan bay addoomaha u tahay shay calaamadee. Calaacalaha eebbaan hordhigay caalimkaa kore, calaacalaha eebbaan hordhigay caalamkaa kore ee Ilaahayow adaa caafin kara ruuxi ku caban ee cududihiisa caqligiisa eebow dawee cududihiisoo dhan.
Aamiin.
Ilaahow cabqari iiga yeel caalim lagu dhaarto.
Aamiin.
Caqligana Ilaahow u kori, caadil baa tahaye.
Aamiin.
Caleentiisu goortay dhacdee ciidda lagu duugo.
Aamiin.
Cadaabtii Ilaahow ka kori, hadal waa adig.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahow marka koowaad waalidkaya ha cadaabin. Wiilkaa yari waa wiil yaroo xanuunsan, aad buu xanuunsan yahay. Hal waa leeyahay, way taqaanaa, iyadaa iga aqoon badan, gabar walaashayahoo Maraykanka joogta, iyadana walaasheeda baa jirta oo carruur laba ka dhashay, gabar iyo wiil bay ka dhashay. Wiilku sidan uu ahaa, xanuunka loo yaqaan autismka ayuu qabay. Way la dadaashay, way la dadaashay, way la dadaashay, Ilaahay baa garab galay. Wiilkii maanta maalin dhoweyd, mar dhexdaasa 2022-kii bay ahayd, anoo la hadlaya waxay ku socdeen aabbihiis, wiilkaa yar aabbihiis oo xanuunsan. Wiilku marka 22 buu markaan jiray, markaas aan la hadlayay 22 mise 21 buu jiraa markaas. Sidanuu ahaan jiray. Isagaa baabuurka ku wada hooyadii. Telefoon bay igula hadlaysaa, anay ila hadlaysay. Isagaa waday baabuurka markaa. Waa wiilkii sidaan ay hadda wiilkan Daljiri uu yahay, sidii macnaha sidan buu ahaan jiray. Aabbihiisoo xanuunsan buu u socday, highway buu ku jiraa, intaasoo kumanaan oo gaari marayso isagaa waday. Macnaha qof highway gaari saaran wadaa, qof xanuunsan baa may. Hooyadaasi waa dadaashay, Ilaahay waa la garab galay. Safiyo waxaan rajaynayaa dariiqa walaashay Rooda martay oo Ilaahay u fududeeyey inay marto, Allana u fududeeyo. Daljirna berri isagoo sidaasoo kale baabuur wada, jaamacad buu dhigtaa wiilkaasi hadda ka sheekaynaya, oo jaamacad dhiganaya, oo nin maaragtay 100% ah in Ilaahay tuso. Ilaahay baa awoodiisa leh, Ilaahay baa wax bedela. Halla aad bay u badan tahay xanuunkan autismku Soomaalida Soomaaliya waa ka jiray, laakiin waxaan la yaabay qurbaha oo aan ku yarnahay iyo siduu u badan yahay. Isma laha tirada hadda Sweden aan ku nool lahay oo Soomaalida ah iyo tirada Soomaaliya magaalo ka mida ku nool. Tusaale ahaan Sweden oo dhan dadka ku nool, Soomaalida ku nool, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen badi. Inta badisid oo buunbuunisid waxaad ka dhigtaa Gaalkacyo inta ku nool oo kale, badiba cirkaa gey inta Gaalkacyo ku nool ka soo qaadinay tahay. Dadka intaa tira la-eg oo Gaalkacyo ku nool, ilmaha noocaasa oo autism xanuunkaas qaba oo ku nool haddii la raadiyo, u malayn mayo si kasta haddii loo goobo inay 10 gaaraan ama 5 inay gaaraan, u malayn mayo. 4, 3, 2, 1 uunbaa laga heli karaa siday ila tahay. Sweden kuwa ku noola waxaa laga helaya mataqaan 1000 haddaysan ahayn waa ka badan yihiin.
Xataa waxaa jirta mararka qaarkood ilmo sanad jira oo hadalkii bartay oo hadlaya oo laleeyahay waa la tallaalayaa, nab inta irbad la siiyo shib, ilmihii hadalkiiba ku dhegaya nigna oo aan kelmadi ka soo baxay. Kiyo 3 jir 5 jir hadal bilaabaya iyo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir. Cajaa'ib weeye. Cillad qurbuhu uu watona waa ku jirtaa meesha. Waxaad arkaysaa hooyo laba ciyaala wadato oo labadiiba saaka yihiin, hooyo saddex ciyaala wadato oo saddexdiiba saaka yihiin. Jarmalkan hadda ka hortegey nin wadaadahoo nin shiikhahoo oo Ciraaqi ah, waad aragteen badankiin waa taqaanaan, Sheikh Doctor Cali la yidhaahdo, baan meel uu joogay tegey. Inta ilma xanuunsan Soomaaliya la wado, Holland, Sweden, Norway, Denmark, Jarmalka dhexdiisa laga keenay oo ninkaas daawo ahaan loogu keenay, madaxaagu waa diidaya. Marka waddan kastana waa ka buuxa, magaalo kastay joogaan, magaalo magaalaa looga helayaa. Malaha waxani waa wax marar badan baan aad uga shakiyaa. Waa yahay, bal halkanna ila dhegeysta Cabaas iyo hooyadii.
Caafimaadka Ilaahay ahaayo wiilkayga Cabaas hadda waa ii roon yahay, alxamdulilah. Saddex isbitaalaan geeyey, Iyaada Dameeri, Kaafi, Aadan Cadde, dhiigaga dhammaan waa laga qaaday saddexda isbitaal. Wiilkaaga waa fiican yahay, laakiin si kalaa loo haystaa eeda ay dheheen. Waa soo baxay, 114-ta qur-aankaan saaray, culumaa u wacay, alxamdulilah waa ii caafimaaday. Wixii akhbaarana isaa idiinla socodsiin doona Ilaahay hadduu yiraahdo.
Ma rabo inaan warka idinku dheereeyo, laakiin rafaadka aan maray iyo dhibaatada aan maray muuqaalka xigo aan idinku sheegi doonaa. Mahadsanidin.
Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen waxba ma hayaan, macnaha wiilka waxba ma hayaan, quraan iyo meelaha la aad, ninkan dhiigagiisii wixiisu waa caadi wey. Cajaa'ib. Dhallinyaradii Soomaaliyeedna kuwii social media ku jiray noocaasay noqdeen. Shalay waxaynu ka hadlaynay iyo daraad maalmahan, macnaha shalay ma ahayn laakiin daraad iyo tii ka horreysay waxaynu ka hadlaynay Khadarkeeyow. Khadarkeeyow baynu ka hadlaynay. Ilaahay dadka hayoyno innaga oo dhan Ilaahay inooga meel bixiyo ummadda Soomaaliyeed. Qaar qarax baa lagu dilayaa, qaar qabiil baa loo dilayaa, qaar sixir baa lagu dilayaa, qaarba nooc. Dhinac aan oran karno qaarkii qurbaha joogay waa kuwan hadda aynu ka sheekaynayno dhibaatada haysata, xabsiyadii ka buuxaan. Shalay waxaan arkayay Dabcasar oo muuqaal soo geliyay oo maxkamaddii hortaagan, oo wuxuu leeyahay dabaq dheer inta ku qabtay wuxuu yidhi dabaqaas xabsi weeye, xabsigaas waxaa ku jira ilaa 1000 wiil oo Soomaaliya. Waddankan aan joognan intaa in la eg baa ku xiran. Maraykanka iska daa, gobol gobol bay u buuxaan, Ingiriiska, wadanadan Scandinavianka iyo kulli isku dar. Carabaha ugu roon baan u malaynayaayo wixii xoogaa maaragtay waa iska soo gudbiyaan, orday bay dhahaan, ordaya dalkiina aada. Cajaa'ib. Ilaahay dadka Soomaaliyeed hooga maalbixiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqtila hadday idin tahayna soo tukada.